Waan noqon waayey, Garxajisna waan noqon waayey, waan haftay. Gaadhigiina dhowr jeer buu iga xumaaday. Miisaaniyaddaydii waxaa kala riday gaadhiga iga xumaaday, mar kileeshku Griiga igaga xumaaday, makiinada oo iga gubatay oo Turkiga. Halkaasi miisaaniyaddaydii aan ku talagalay ay ku yara banjartay. Iminka waxaan joogaa meel Ilaahay uuna og yahay oo la yidhaahdo xuduudda iyo Suudaan dhexdeeda, xuduudda la yidhaahdo Argiil oo u jirta Qaahira 1450 kilomitir, 1450 kilomitir. Waa habeenkii ii 46aad ee aan kolna tago Aswaan, kolna Qaahiro tago, kolna aan xuduuddan imaado. Waxaa gaadhigaygii yaallaa labada xuduud dhexdooda, meel aan cidina ka mas-uul ahayn oo ay iyagu yidhaahdaan Ardal Maxaayid, ayuu 46 cisho yaallaa. Anna waan sii socdaa, waan soo socdaa. Waxaa layga rabay waraaqo iyo lacag aan ku soo geliyo markii Suudaan isoo celisay. Iminka Masartii baan isla ildaranay, lacag $800 baa layga shubay. Waan imid meeshii, xuduuddii baan imid, nin baa ku dhegay gaadhigii, haddana muruurka haysta meesha. Haddana iminka waxaan ka baryayaa uun bal in dharkaygii uun meeshanaan joogo dhaxantu waxa ay yacni waa saxara, geed kuma yaallo, wax kuma yaaliin. Marka waxa weeye oo aan dhowr iyo afartan kaa cisho sugayey ninka wasiirka la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, oo aan la hadlay bishii 11aad 24keedii, 25keediina ii soo jawaabay oo aan u sheegay cabashadeeda iyo waxaan u baahanahay iyo in wax kaloo iga saari karaa meesha inay jirin, inaan gaadhigaa laga raro meesha mooyaane. Marka wuxuu ii diray ninka safiirka ka ah London, uu yidhi la hadal, codkaygaasna u dir, waraaqaha iyo communitiga iyo hawshaada ha ka soo warramo. Ninkii waan u diray, ninkiina wuu u diray emailkii wasiirka. Iminka waa bishii kale ayaa ah dhowr iyo labaatan, yacni waa muddo bila ayaan garaacaya wasiirka telefoon, fariin ugu duub, WhatsAppkiisa ma ii soo jawaabin. Marka xaaladdu TV-yada, websaydyada mid aanan la xidhiidhin ma jiro. Inan yaroo khayr qaba ayaa ila soo hadlay bil horteed oo Axmed Siiko la yidhaah, isaguna wax dambe wuu iga qaban waaye, fariin dambena wuu iga qaban waaye. TV-yada waaweyn waa la xidhiidhay, maca kuwa le TV-yada waa layga qaban waaye, fariinna waa layga diri waaye. Haddaba waxaan u marinayaa halkan wasiirka, waxa weeye markuu ila soo xidhiidhayey wuxuu ahaa nin daacada, laakiin markii arrintii uu galay ee uu ogaaday inaan anigu ahay malaa nin Garxajisa, ayuu iga xidhay telefoonkii, fariinna xataa iga qaban waaye. Ilaa dowladdii Riyaale 2009kii buu ahaa optionkaygii koobaad, kii labaadna kanuu ahaa. Markii aan ka soo dhaqaaqay magaalada Sheffield, waxaa dhacday in niman kaan isku reerka nahay ay fuuleen buurta Gacan Libaax, dabeedna arrintaydii ay ceeryaani qarisay. Ceeryaanta qarisayna waxay ahayd tu siyaasadeed, tu bulsho, tu xamaasadeed, tu dhinac walba. Marka dowladna waa noqon waayey, Garxajisna waa noqon waayey, waan haftay. Gaadhigiina dhowr jeer buu iga xumaaday. Miisaaniyaddaydii waxaa kala riday gaadhiga iga xumaaday, mar kileeshku Griiga igaga xumaaday, makiinada oo iga gubatay oo Turkiga. Halkaasi miisaaniyaddaydii aan ku talagalay ay ku yara banjartay.
Macnaha baabuurka ma waxaa rabtaa in Shafiil lagu geeyo?
May, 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 Berbere in laga geeyo. Maxaa Shafiil keenay?
Haye.
Shafiil 14,000 oo kiilo. Maya, Berbera ii dhow, Baxar Alaxmar baan dul taaganahay.
Marka waxaa rabtaa baabuurka inuu Berbere lagu geeyo, adiguna marka halkee baad aadaysaa?
De anna waxaan tegayaa Hargeysaan tegayaa ee waxa weeye laakiin ma muuqato taasi. Waxaan ku halkan aan kaga dhaqaaqayaa iminka. Raris iyo wasiir sug iyo waxaas way iga dhammaatay baan ku idhi. Iminka naftaydii iyo dharkaygun baan rabaa inaan meesha kala noqdo.
Marka ictiraaf raadiskii ma kaa soo gabagaboobay?
Ictiraaf raadiska calanka tawxiidka ayaa horta dee shahaadadii islaamka oo dhani ay ku taallaa.
Haye.
Markaa markaan Qaahiro tago kilib kalaan duubayaa. Waxa weeye ictiraaf doonkii waxaan ka goosanayaa tawxiidka calanka. Inta tawxiidka islaam oo dhan baa leh. Somaliland ma laha.
Haye.
Kale soo hadhayna Iyo gaadhigan halkaasaan kaga imanayaa. Markaa sidaas baynu isku ogaanaynaa iyo haddii la noolaado. Hawshan miisaaniyad bay leedahay. Baarlamanka qaar baa kaga jira ictiraaf doon, guurtida qaar baa kaga jira, hay-ad baa jirta ictiraaf doonka la yidhaah oo miisaaniyad dowladdu siiso. Waxa weeye wax allaala waxaasoo dhani waxaan taageero iyo salaan iyo goobaabin midna kamaan helin. Wasiirku markaa waxa weeye ninka qaabilsan shaqadan. Haddaba waxa weeye haddii miisaaniyaddeedii isdhintay oo waxayga iyo hawshayda ay kala daadatay oo xuduuddii layga soo celiyey Suudaan oo tii Masar aan ku cadilanahay, gaadhigii waxay i eg tahay inaan 11,000 oo ah halkan aan iminka joogo ilaa Sheffield oo kilomitir dib loo celiyo. Taasina waa wax mustaxiile, halkuu yaallaan kaga dhaqaaqayaa iyo in la raro. Wasiirka waanu sheegay inta lagu rarayo. Waxaan idhi haddii Iskandariya la keeno 2,500 baa gaadhigaa lagu rarayaa. Hadda soo maad maqal?
Oo dollar.
Wax kale sheegin, wax kalena kamaan rabin. Gaadhigaa rarkiisa iyo sidaan anigu meeshaa uga bixi lahaa ayuun baan ka codsaday. Waxaan jecelay inuu yidhaahdo waxba kuu qaban kari maayo, laakiin waxaan ogaaday wasiirku hadduu awood u leeyahay oo wuxuu yidhi waxaan qaban karo waan qabanayaa, laakiin waxaan fikiray oon anigu is idhi malaa markii uu wasiirku ogaaday uu gudbiyey, ilaa waxaanu u gudbin dowladdiisa iima samayn karee, in la yidhi ninkaasi waa Garxajiseen, naga dhig xagga hoose. Waayo hadduu yidhaahdo waxba kuu kari maayo way igu fillay. Marka taasaa ii caddaynaysa ina aan noqday uu nin Garxajisa. Dee awalna waan ahay, imakana waan ahay.
Adigu adaa isxil saaro ictiraaf doon Somaliland adaa isu xil saaray, dowladduna kuuma xil saaran. Nimaan loo xil saarina dowladda budget uma qorto. Marka maxaad u cabanaysaa haddaadba adigu iskaa isu xil saarta?
Waxaan u cabanayaa waxa weeye markaan anbabaxayaba umaan sheegin oo maan odhan waan soo anbabaxayaa ee caawiya. Taydan ku socday iyo tii communitygayga Shafiili soo taray, laakiin qadar allaa yimid oo ku yimid gaadhigii oo anigii igu yimid oo xuduuddii Sacuudiga looga soo celiyey igu yimid, oo intaasoo dhan waxa weeye taraag iyo shidaal iyo wax isbedelaya. Marka waxa weeye kuwa Hargeysa jooga ee hay-adda ictiraafdoonka lagu siiyo miisaaniyadda, daadar Hargeysay ku qayilayaan, guryo dugsoonna ay ku jiraan, anna saxaraan joogaa maanta. Marka haddii aan baahday, waajib baan u leeyahay oo dowladda ugu leeyahay oo wasiirka ugu leeyahay oo hay-adda ictiraafdoonka ugu leeyahay oo jaaliyadaha dibadda jooga aan ugu leeyahay in allaala intii imika saddexdaa bilood aan dabaalinayay rag asxaab iyo tolnimo ayaa igu soo gargaariyeen oo igaga soo saareen xataa tan aan maanta ku imid halkan. Marka waxa weeye Xasanow, waa waajib saaran. Hadday ka baxayaan iyo haddayna ka baxayanbana Ilaahay qiyaamaha waa la isweydiin. Laakiin anigu haddaan isdiray oo matalan Xasan adiga wax kuu dirto imika oo aad dhaqaaqdid oo hawle kugu timaado, TV-gu intuu ku yidhaahdo oral soo warayso ninkaa ictiraaf oo tigir gooso oo Aswaan tag oo xaalad kugu dhacdo oo kharashkaagii lagaa xado, soo odhan maysiduun TV-gii war arrin bay igu dhacdo tuugay heshay dee wixila soo gaadha. Dee markaa waxa weeye adeer miisaaniyaddeedii baa isdhintay. Adeer waajib baan ugu leeyahay dowladda.